Waxaa wax ka dhiga tobanaan ama boqolaal macalin, halka ta Cabdullaahina ay hal macalin lahayd oo isagu macalinka ahaa. Guriga Cabdulaahi wuu buuxsami jiray oo cidhiidhi ayuu ahaan jiray, albaabka laga soo galayo ilaa bartamaha wuu camirnaan jirtay. Mid ka mid ahaa saxaabadii Cabdulaahi waxa uu soo wariyey in guriga aad loo soo buuxin jiray oo dadku isciriirin jireen. Maalin maalmaha ka mid ah aad baa loo soo buuxiyey oo ilaa albaabka ayaa la tubnaa. Dabadeed Cabdulaahi ayaa ku yidhi, "Weyso ii soo qaad." Waa uu weysaystay, dabadeedna wuu fadhiistay. Waxa uuna igu yidhi, "Bax oo ku dheh qofkii raba in uu wax looga sheego Qur'aanka iyo xuruuftiisa." Wuu baxay oo wuu u yeeray, way soo galeen dadkii rabay in Qur'aanka iyo xuruuftiisii wax looga sheegaa ilaa ay qolkii buuxiyeen. Wax kasta oo ay weydiiyaan waa ugu jawaabay, wixii ay weydiiyeenna wax buu ugu dari jiray. Dabadeed wuxuu ku yidhi, "Walaalihiina kale u baneeya waddada." Dabadeedna way bixi jireen.